Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kahaya. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 2016 2020 uu yahay musharax madaxweyne gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxgarad, siyaasiyiin iyo cuqaal kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in Shariif Xasan Sheekh Aadan uusan ahayn shaqsi u qalma inuu isu soo taago jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, halka ay bogaadiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kuna dhiirageliyeen in mar kale uu isu soo sharaxo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeeyeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya in doorashadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay wax isdabamarin iyo musuq maasuq uu u horseeday, islamarkaana in saamiga beeshaasi ay weyso uu ku bixiyey adduun lacageed aada u fara badan. Ururka Midowda Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen in muddo kordhin ay u sameyn doonaan howlgalka ay ka wadaan xeebaha badda Soomaaliya. Ku dhowaad 30 arday oo ka qalinjibisay dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Umul Qur-aan ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa magaaladaasi loogu sameeyey xaflad qalinjibin ah. Milkiilaha Hotel Goljanno, ganacsade Cabduqaadir Muuse Maxamed, ayaa waxa uu ka jawaabay eedamo loo soo jeediyey. Munaasabad lagu furayey semesterkii afraad ee jaamacadda Goolis faraca ay ku leedahay magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qayb ka yahay madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama oo sheegay in tallaabo cad uu ka qaadi doono dalkiisa dalweynaha Ruushka ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.